Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal waxaan kaga hadli doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa deegaanka Benishangul ee dalka Itoobiya oo lagu soo waramayo in mas-uuliyiintii ugu badnaa abid xabsiga loo taxaabay, qaar kalena xilalka laga xayuubiyey. Ku dhowaad 45 qof oo ka mida siyaasiyiinta iyo saraakiisha kala duwan ee xisbiga ka arrimiya deegaanka Benishangul ee dalka Itoobiya ayaa xilalkii laga xayuubiyey, iyada oo weliba tobaneeye ka mid a kuwaasina xabsi loogu daray. Arrintaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenan Dhabka Hadal. Jaamac, soo dhawow. Bal hadda waxaad warbixin naga siisaa arrintan Benishangul ka taagan, waxyaabaha loogu marmarsooday xilka qaadistan iyo xabsigan lagula kacay ee saraakiisha ammaanka iyo weliba mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee deegaankaasi Benishangul.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa dhammaan asxaabta hawada nagala socota, gude iyo dibadba, meel kastoo ay joogaan. Salaan kadib, bismillah. Niyo horta marka la fiiriyo xaaladda dalka Etoobiya, waxaa jira meelo aan xogtooda iyo warkoodaba waxa ka socdaba aan la ogin ama aan laga warqabin inta Maalin walbana masiibi ka taaganta.
maalin walbana wax ka dhacay.
Waxa ka dhicis maaha, yacni dhiiggaa qulqulahaya Etoobiya, dhiiggeeda way dhiig baxaysaa. Marka xaqiiqda laga hadlo, labadii bilood oo ugu dambeysay dad 300 oo qof ka badan baa ku dhintay deegaanka Benishangul Gumuz.
Ya.
300 oo qof dad ka badan.
Meeqadii bilood u dambeysay?
Labadii bilood oo ugu dambeysay, bishan iyo bishii hore.
Yaa leynaya?
Balaayaa laynaysa iyo baas. Warbaahinta Etoobiya waxay sheegtay iyado bahashan bishii hore, sida ay sheegtay Addis Standard ama warbaahinta kala duwan ee Etoobiya ee The Reporter uu ka mid yahay, iyagu inta ay sheegeen waxay dhaheen 120 qof yaa la dilay ama ku dhimatay halkaas, laakiin waa waxba kama jiraan weeyaano, tiradu 300 kor bay u dhaafaysaa. Dadkaasi waa laba weji weeye dagaalku. Mid waa mid bulshada deegaanka wada degan, waa laba qowmiyadood ama laba qolo ama dad maaragtay Christian iyo Muslim iyo cawaan bay isugu jiraan oy u kala baxsan yihiin. Benishangul waa muslimiin, waa dad muslima weeyaan oo maxaan ku idhahdaa to islaama. Gumuskuna waa wax kale weeyaan, waa Christian iyo cawaan iyo adugu dad tiro badan oo isku dhex jira weeyaan.
Dhibaatada Benishangulina Gumus maamaya?
Ma aha, Benishangul waa laba qowmiyadood, labada qowmiyadood oo deegaanka ugu badan.
Waa Benishangul iyo Gumus.
Iyo Gumus baa la isku qabto, marka waxaa la isaga dhigay dowlad.
Marka Benishangul Gumus bay isleeyihin.
Benishangul Gumus baa la yidhaha, Benishangul aan Gumus, wax noocaasa weeye. Marka Benishangulku waa muslimiin weeye, Gumuskuna waa wax kale weeye. Bulshada marka deegaanka ku dhaqan iyada dhexdeeda colaad baa u dhaxaysa ay isku dagaalayaan Iyo jabhado hubaysan, jabhadaha ka jira hubaysan oo qoladan waliba muslimka ah ee Benishangulku ay leeyihiin oo kooxdii TPLF xitaa lasoo dagaalamayay.
Qabaa'ili ah.
Waxay kale oo diidan yihiin meeshan biyo xidheenka laga qodayo Waa deegaankooda ahaa ee laga qodayo Dhaamka ha Abay la yidhaahdo ee hadda la qoday muranka ka taagnaa, ma ay ogola iyaguna.
oo deegaankooda ah. Dhaamka.
Colaadi waa midaas deegaanka dhexdiisa ah, ama siyaasad ha ahaato ama mid qowmi ah ha ahaato, waxay dooniba ha ahaato, waa colaad bulsho. Waxaa jirta colaad ka xoog badan oo midda hadda dhiigga faraha badan oo ku daadanaya ah oo u dhaxaysa shacabka deegaankaas iyo qoomiyadda Axmaarada. Shacabka deegaankaas waxay diidan yihiin joogitaanka iyo in deegaankooda Axmaaro gebi ahaanba ay joogto. Dadkan la xasuuqaya hadda ee la laynayo 80% waa Axmaaro.
Oo Axmaara xagga joogta miya?
Ha, Axmaaradu meel bay joogaan. Axmaaradu meel kasta oo Etoobiya ay degan tahay qof Axmaara ama qof la axmaareeyey baa jooga oo sheeganaya inuu Axmaar yahay.
Waddanka isku ballaariya.
Marka waa deegaamada, waana dhulkaasina waa dhulka ugu maaragtay barwaaqaysan ee ugu qanisan ee Rabbi uu subxaanahu watacaala uu ugu deeqay, maxaan ku idhahdaa, nimcadiisa oo fadliyada dheeraadka ay ka muuqdaan weeye. Dhulkan Benishangulka waa dhulka ay kasoo bilowdaan webiyada intooda badan ka yimaada, webigan Juba iyo Shabeelle iyo maxaan ku webigan Niil iyo meesha waxaa weye dhulka ay ka imaadaan Kasoo dilaacaan weye.
Kasoo dilaacaan.
Waa dhul buuraley oo sare oo waa dhul 24-ka saac roobka uusan ka qaadin oo wada hayjad ah oo wada qow ah oo wada maxaan ku idhahdaa to jiq ah weeyaan. Dhulku waa dhul tog iyo far iyo buur iyo wax uu noocaas weeye, buuro buurta kale way ka sarreysaa. Waa meesha marka meelaha ay biyuhu ka yimaadaan, roobkuna kama qaado dhulkaasi. Marka waa dhulka ugu maaragtay barwaaqaysan dalka Etoobiya, waa dhulka lagu xisaabtamayo mustaqbalka Etoobiya wax badan inuu ka bedelo dhinaceeda dhaqaalaha ee biyo xidheennada la rabo in laga sameeyo, ee dhulbeereedka iyo masnooyinka la doonayo in laga sameeyo. Dad kalihina waa dad iska qaaqaawan intooda badan oo caydha, oo laga yaabo in yaroo beera iyo laba neef oo lo-ah ama saca ah in ay leeyihiin, oo aysan wax kalaba ku noolayn, oo waxa yaree beerta uga soo bixiyo, weligoodna aysan magaalaba arkin. Axmaara marka ku habsatay meesha. Axmaaradii hadda dadkii marka waxbay fahmeen, dadkii inay dhaafa dhahaan bay damceen, meel uma jeedna dheheen iyagii, birton baa la iska aslay. Waxaa jira marka duulaamo kolkii hore dhinaca maleeshiyaadka Axmaarada ee deegaanka Axmaarada ay kusoo qaadayeen bilowgii sanadkan, dagaalo badan oo dhiig badan uu ku daatay oo dad dhowr boqol oo qof lagu xasuuqay baa jira. Dad badan baa dhinaca iyo dalka Suudaan xitaa firxad ku galay halkaa. Adigu marka mashaqo waxaa ka jirta aan la ogeyn oo warbaahinta Etoobiya xitaa aysan ogeyn, oo laga yaabo marmar in warbaahinta dalalka kale ama Suudaan oo kale ay sheegto oo ay maaragtay kasoo waranto, maadaama gobolka Suudaan uu daris leeyahay. Dhibaatooyinka deegaankaas ka jira marka waa kuwo wejiyo badan lesaan sheegnayba. Qaarna waa siyaasadaysan yihiin oo jabhadaha meesha ka jira, qaar BB-ga keliya looga soo horjeedaa, qaar Axmaarada looga soo horjeedaa, qaarna qoomiyaadka dhexdooda looga soo horjeedaa. Marka hadda saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dad 40 qof ka badan yaa ku dhimatay. Warbaahinta Etoobiya waxay sheegtay, saan jeclahay, 10 miyaa wax noocaasa yay dheheen way dhimatay, oo u badan oo adigu Axmaaro ah. Arrinta xiisaha laa waxay tahay marka maalin hore yaan arkahayay warbaahinta Etoobiya oo soo qaadatay mas-uul hay'adaha ammaanka ee dowladda ama ismaamulka Benishangul Gumuska yaa warbaahinta soo hor fadhiista. Markaasu wuxuu yidhi Masar baa nagu soo duushay.
Masartee?
Masartii Masar ahay yaa deegaan haa, tii Masar ahay yaa intay nagu soo duushay.
Annagoo ayaa?
Annagoo Benishangul Gumus. Benishangul Gumus bay Masaari kusoo duushay oo maxaan ku dhahaa dagaalkan dadkan waxa laynaya waa Masar.
Ay, arrintii bixiyaanka noo leeysa.
Ba adoo kaala sheeg. Waa qos waxaa ninka ugu fiicnaa Itoobiyaanka wey. Masar baa nagu soo duushay, dadkan dadka laynaya Waa ciidankii Masaarida iyo dad ay soo kireysatay buu yidhi, iyo ciidankii Masaarida buu yidhi.
waa Masaari.
Iyagoo marka wuxuu isagu marka u saarayaa oo uu rabaa inuu maaragtay kasii jeediyo indhaha saxaafadda iyo indhaha maaragtay dowladda Etoobiya iyo waxaan meesha ka jira buu rabaa inuu saxaafadda kasii jeediyo oo wixii weji kale u yeelo. Markaasuu wuxuu kuleeyahay Masar baa nagu soo duushay oo dagaalka iyo dhibaatada ka jirta deegaanka Benishangul dowladda Masar baa ka dambaysa. War Ilaahay amarkiisu fara badana. Marka dowladda Masar dadkan afarta qof ah, Benishangulkuna waxaan umalayn gebigooduba milyan ma dhanna, adu waa wax dad un dhowr boqol oo kun meelahaasa.
Waa wax yar.
Waa wax yar weeyaan. Waa dad, waa laba, waa dhowr qowmiyadood, adu laba qowmiyadood, Benishangul iyo Gumus baa ugu roon. Benishangulku marka waa muslimiin, waa dad maaragtay aada u yar oo dhulkan maaragtay kore degan. Gumuskuna dee waa dadkan qaaqaawanba.
Marka meeshan la qoday bayba ku weer.
Intaan bayba joogaanba haa. Meesha hadda laga qoday biyo xidhaanka iyo eriyadeeday joogaan. Marka dhulkiibaa jiq ah, waana niman inkaaran oo maxaan ku dhahay dagaal aada u xun bay yaqaanaan oo waxay ku dagaalamaan bahashan Fallaadha iyo balaayadaasay ku dagaalamaan.
Fallaadha.
Marka dhibaatadii meesha ka jirtay ee wejiyada badnayd yaa waxay Benishangul Gumus u saariyeen, maxaan ku idhahdaa to dowladda Masar.
Waa ka.
Marka dhibaatada meesha ka jirtana waa mid siyaasadeed iyo mid qowmi ah oo isdhex socda. Shacabka ku dhaqan deegaankaasi bilowga sanadii 2019-kii iyaga iyo dowladda Etoobiya ciidankooda dagaal khadhaadh baa dhex maray. Xoogaa jabhad yar hubaysanna way leeyihiin. Dad badan baa marka la xidhxidhay oo waxaan jeclahayba inaan barnaamij hore ku sheegnay waa barnaamijyadeenii hore mid ka mid a ugu horreeyey. Saraakiil ka tirsan maamulka yaa xilligaas xabsiga loo taxaabay. Odayaal dhaqameed deegaanka ka soo jeeda yaa loo taxaabay xabsiga. Afhayeen u hadlay jabhadda Benishangul Gumuska yaa markaa ka warbixiyey oo la hadlay warbaahinta oo sheegay in maxaanku idhahdaa to si qasab ah la doonayo dhulkoodii in lagaga barakiciyo oo la yidhaahdo waxaa la samaynayaa, waxaa lagu wareejinayaa shirkado maal gashada, sida ninka la yidhaahdo Alcamuudi miyaa la yidhahdaa, mid Sacuudiga ka dhalashada Sacuudiga, aduu Sacuudiga ka yimid laakiin dhalashada Etoobiya haysto. Ninka maxaan ku dhahay dhibaatada ugu badanba dadkan maaragtay deegaamada degan ku haya barakicinta, yacni dhulka dhul ummadu degan tahay buu imaan, xoogaa lacag uu haystaa, markaasa waxaa la dhihi dowladda Etoobiya Tigreegi baa intay ka qaataan bay dhihi jireen dhulkaas adaale, dhulkiina bini aadan baa degan. Dadkii guuraa la dhihi, guuri mahayaan, meel kale aadan ma yaqaane, ciidan military un baa lagu fasixi. Marka Iyadoo noocaasi ay horey usoo jirtay baa kii oo kale yay kooxdan Abiina bilowday. Rabshadaha marka halkaasay kasoo bilowdeen iyo macdan qodis iyo wax noocaasa. Dhibaatada marka waxaa weeye waa dhibaato wejiye badan leh, ma aha mid meel kale ka timid ama meel kale Hadda waxa Hadda waxa socda qowmiyadda Axmaarada weeraro ka dhanaha socda oo aargoos iyo maxaan ku dhahay barakicin ah.
Way aad baad mahadsantahay, Jaamac. Hadda waxa socda u imow.
Dhibaatada ugu badan ee hadda jirta waa halkaasay ku sal leedahay, laakiin gobolku waa gobol qulqulatooyinkiisu ay Badan yihiin oo mar walba ay soo jiitamayeen oo ay soo jireen.
Axmaarada ku sugan ay badan yihiin.
Dowladda Itoobiyana waxaa weeye gobol ay ka dhex dagaalami karto oo ay u suuragelayso in ay gacanta ku wada dhigto amnigiisa ma aha.
Ma
Waa dhul buureed, waa dhul wada qow iyo qar iyo maxaan ku idhahda tog ah oo hal qof hadduu meeshaa galo faraqaas raaco aanay jirin cid bini aadan oo ka daba tegi karta. Marka hadda midda taagani waxa weeyaan waa mid lagaga soo horjeedo qoomiyadda Axmaarada. Qoomiyadda Axmaarada mid lagaga soo horjeedo weye. Qoomiyadda Axmaaradu waxay wadaa isballaadhin iyo qorshayaal ay ku dooneyso in ay deegaamada dalka Etoobiya oo dhan ay kaga dhex muuqato oo ay maxaan ku idhahdaa iska dhigto midda iyadu dalka iyo dadkaba leh. Sidaa daraaddeed qowmiyadaha ka hor yimid bay qowmiyaddan Benishangulku ka mid tahay. Gumisku kuma jiro, waa Benishangul. Benishangul iyo iyagaa marka faraha isa saaray. Dhowr goor oo hore ilaa 200 oo qof bay mar dileen maleeshiyaad Axmaare ah oo hubaysan oo duulaan ku qaaday. Dad badan bay xasuuqeen oo iyaga iyo macaa xoolahoodiiba ay isla xasuuqeen. Falalkii noocaas ahaa nooc argosia oo maxaan ku idhahdaa isugu jira haddana deegaanka barakicin oo rarid ah weeyaan. Dhammaan dadkii Axmaarada kasoo jeeda, qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda, xeryaha ciidamaday galeen. Xeryihii ciidamadana kuma magangelayaan, kuma nabadgelayaan. Dhibaatada marka ugu badan ee hadda jirta waa halkaas. Ciddii kasoo baxdana banaanka baangad loola taagan yahay. Dhibaatada marka ugu badan ee hadda jirtaahi waa mid ku salaysan qowmiyadda Axmaarada isballaarinteeda iyo ka hortag ay samaynayso qowmiyadda
Marka qoladan qoladan la xidhxidhee maamulka iyo saraakiisha ciidanka isugu jira Axmaarada waa inay soo barakiciyaan baa lagu eedanaya.
qayb bay ka yihiin dhibka. Haa, qayb bay ka yihiin oo ayaga naftirkoodu raalli kama aha ficiladan maaragtay ay wadaan Axmaaradu ay wadaan. Axmaaradu waxay isku garab wadaa, waxay rabtaa deegaanka inay joogto oo ay deganaato oo ay guryo ka dhisato oo ay dabaqyo ka dhisato oo ay beera ku yeelatay rabtaa. Maleeshiyaadkii Axmaaraduna waxay duulaan ku yihiin qowmiyaddii Benishangulka dhulkeedii oo dadkiibay xasuuqayaan. Haddana waxay rabaan meesha inay deganaadaan. Qofkii markii la dhaho war dhibkanaa dhacay Axmaara geystana, maxaa naga galay bay kuleeyihiin, annaga waxa la dilay dhulkan annagaa iska leho, waa dhulka nagiya oo annagaa leh. Halkaasay dhibaatadu marka ka imaanaysaa.
Okay, yaa ugaarsanaya hadda marka?
Waxaa ugaarsanaya Benishangul.
Maya, waxaan ka hadlayaa kuwan hadda waa la xidhxidhay iyo xil baa laga qaadanaya.
Dowladda dee, ciidanka militariga dalka Etoobiya ka howlgelaya meesha. Ciidanka militariga Etoobiya maamulada ugu daciifsan buu horta ku jiraa maamulka Benishangulku, uguna yaryar. Saasooy tahayna way diideen Abiy Axmed awaamiirtii iyo qorshayaashii ka imaanayay. Bax bay yidhaahdeen. Soo aan garan. Ayaan dhexdaas uu yidhi hala bedelo madaxweynaha iyo maamulka iyo waxaas, ma ogtahay hawl kuu taalla ma ay dheheen iyo meesha waxay dheheen hawshaada qabso, kuma taalla dheheen arrinta deegaanka maaragtay Benishangulka. Soo aan garan. Way diideen, caadi bay u diideen.
Marka sidii Cabdi oo kale military laga eedajiyey.
Ha, laakiin hadda nimankan waa niman adag, maaha sida Soomaalida oo kale. Nimankan Axmaare soo barakicinaya ee diiday dhulkooda inay galaan. Marka ha la xidhxidho, ha la wado, weligoodba ha la laayo, waxba ma yeelayaan. Waa niman adag oo gaa iyo maxaan ku dhahay meeshooda ku jiro oo qarfahaasay ku jiraan.
Marka yaridaasaaba kabaysa.
Haa, waa waxaa weeye meeshaas qarfahaasay ku jiraan oo dhagaxaanta u hiilinaysa, soo maha, iyo togaga. Dowladda Etoobiya karti iyo awood ay halkaas kaga sii howlgalaan ciidankeedu ma laha. 10 goor bay isku dayeen. Maxaan ku idhahdaa to madaxweynahoodii hore, madaxweyne hore ay lahaayeen, mar waa la xidhay, xilka waa laga qaaday. Maxaan ku idhahdaa to koox jabhada way leeyihiin. Waxa weeyaan meeshan waa meel aad iyo aad u qarfo ah oo aanay jirin cid ku dagaalami karta. Waa meel aad u qabow haddana oo baraf uu ka dhacayo oo dhaxan ah. Weliba xilliyadii qaboobaha ahayd ee Itoobiyana waa la galay. Marka dadkan la xidhxidhahay iyo waxani waa un la soo dayn, haddana waana maamulkii iyo mas-uuliyiintii iyaguna qeyb bay ka yihiin oo waa xaqiiqo oo marka la fiiriyo yacni maaragtay xasuuqyadan iyo dilalkan iska soo daba noqnoqonaya waa kuwo siyaasadaysan oo la doonayo in Axmaarada meesha lagaga saaro totally-ba, sababtoo ah halista Axmaaradu ay leedahay bay ka mid iyo og yihiin qowmiyadani, oo waa qowmiyadihii dhibaatooyinka badan ay kasoo gaadheen maamuladii Axmaarada. Waa dad muslin ah haddana oo muslimiina oo diintooda ku adag, oo ma aha sida dadkan diintii laga bedelay ama la dhaqan rogay ee inta badan maxaan ku dhahay magacyadii iyo diintii iyo laga bedelay Oromada iyo Uraageega iyo ay ka midka yihiin ma aha. Waa dad iyagu diintooda ku dhegan oo meeshoodaa jooga oo ah haddana aan inta badan socod badnayn. Say dooniba ha ahaatee rabshadana waa mid Dhiig badani uu ku daadanayo waa mid aan xaqiiqda iyo dhabta ka jirta cid soo gudbinaysaa jirin. 20 baa la dilay iyo 50 baa la dilay marka lagu leeyahay, waxba waa maaragtay waa wax qarsoomi waaye oo warbaahinta maaragtay ay meel ay ku qarisa ay weyday. Markii 50 la sheegana waxaa weeye waa saddex jibaar way ka badan Inkastoo qofkii dhintay uusan Etoobiyaan ahayn, haddana waxaa weeye Ahaa.
Aad baad umahadsantahay. Waa khasaaro ma yara. Aad iyo
Dee meesha waxaa weeye waa lagu hardamayaa. Maleeshiyaadka Axmaaradu si joogto ah ay u galaan iyaga naftirkoodu.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, Jaamaca. Waa yahay daawadayaal, bal inta aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay Benishangul Gumus iyo deegaankaasi oo dabcan lagu xidhxidhay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee deegaanka ama ismaamulka Benishangul Gumus ee dalka Itoobiya. 40 iyo dhowr qof ayaa xilalkii ay hayeen laga qaaday, halka ilaa dhowr iyo toban qofna la sheegayo in xabsiga loo taxaabay. Dhibaatadan ayaa ka dhalatay arrimahaas uu Jaamac ka soo warramay. Inta aynu mar kale kulmi doonana waxaanu idin leenahay fi amaan illah.